Horta Ramadaan goorkii la dilay nin oo hadda uu sheegi karo maleh, waayo wuu dhunsanaa 3 beri ama 2 beri ayaa la raadinaya. Qoyska ay weydiinayeen meeshuu joogo ayay weydiinayeen. Wuxuu markaas wuxuu ku maqnaa taxila buu ahaan jiray. Adiga 9 sac habeennimo ayaa waxaa waaye guriguu kusoo laaban waaye. Maalintii ama subaxdii waa la weydiiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, meel laga arkay male. Maalintii labaad adiga galabtii oo kale familiga waxay sameeyeen, askarta ay u sheegeen, report bay ka sameeyeen.
Marka yaa la deganaa guriga isaga oo waayey oo sheegay inuu maqan yahay?
Horta wuxuu la degnaa waqtigaas walaashiis baa la degnaa, in adeer bay yihiin. Maalintii ama waagii uu dhumay wuxuu maalintaas ula seex oo uu la joogi jiray walaalkiisa, ilma adeer ay yihiin bay ula joogay markaas.
Waa gartay. Kabacdi maxaa dhacay? Sidee loo helay meydkiisa?
Meydkiisa horta asoo meyd ah lama helin, asoo sakaraad ah ayay heleen. Sakaraadnimadii markay heleen waxay ku heleen familiga ayaa report geeyay booliiska, qof baa naga dhunsan, magaciisa iyo waxaas eegsiiyeen. Askartii kadib waxay leeyihin ninkan aad raadinaysiin isbitaalkuu joogaa. Marka qoyskii subaxdii ayay arkeen inuu asiga isbitaal joogay bay ugu tageen, askartana geeyeen isbitaalka. Qofkaan ma qofkiina mi ahaa? Waa qofkaan raadinayna. Laakiin dadka markay wejigiis arkeen horta way garan waayeen, waayo seexun baa loo garaacay wejiga. Hataa aniga naftirkeyga aan tagay isbitaalka, wejigiisa waan arag, waan garan waaye. Laakiin qoyska ayaa calaamad u qabeen. Marka lugta calaamad asigoo leeyahay baa jira. Marka lugtay fiiriyeen waxay dhaheen ninkii waa ninkan, waa ninkii walaalkeen ah.
Marka say wax u dhaceen oo uu ku dhintay?
Ana horta qof oo hadda sheegi karo male. Dadka ay si uu ku dhinto sheegi karaan oo keli ama si loo garaa ay sheegi karaan waa dadka oo dhibaatada u geysteen waaye. Laakiin si oo askarta riboortkiisa oo bulshada Soomaalida iyo qoyska lala qaybsada, waxaa la yidhi iyaalka afar iyaal oo Maraykan ah u dhasheen Maraykanka ayay meel geeyeen, boob bay ka sameyn rabeen ama lacagtiisa ka dhaci rabeen. Markay dhaceenna kadibna way garaaceen. Markay garaaceen haddana gurigooda ay aadeen, ay ku laabteen. Markay ku laabteen kadib haddana mid ka mid ah ama iyaalka haddana u laabteen inuu dhintay, jugti u geeyeen inuu ku dhintay ay soo xaqiijiyeen. Asoo sakaraad ba ugu tageen, way soo dhamaystireen. Laakiin isbitaalka marka la keenayo qof dhintay inuu yahay nalooma sheegin. Waxaana la ninkan wuu nool yahay, laakiin sakaraadkiisa sakaraad xun waayaana layidhahay. Laakiin kuwa dileen waxay u haasteen in nin dhintay oo kale.
Waa gartay. Marka ma waxay ku dhex dileen tagsigiisa mise banaanka?
Banaankay ku dileen, banaanka. Tagsiga waa lasoo baxeen, banaankay ku dileen, kadibna baabuurkiisa ay ka qaateen marka.
Ma la gartay cidda waxan ka dambaysay oo ma la qabtay?
Waa la qabtay afar iyo afar dhalinyaro oo u dhasheen Maraykanka, sida haddaan kugu sheegay oo kale waaye. Afar dhalinyaro Maraykan u dhasheen waaye, waa la qabtay kuligooda. Kii ugu dambeeyay waxaa lagu qabtay magaalo la yiraahdo magaalada oo gobolka Ohio ka mid ah, laakiin deris lanahay, deris la yahay Pennsylvania ama Pittsburgh oo deris la yahay bay ka qabteen oo Ohio ah.
Waa gartay. Marka Ramadaan maxaad nooga sheegi kartaa bal isaga goortuu waddanka yimid iyo shakhsiyaddiisa waxaad ka taqaanid?
Horta Ramadaan waa qof oo masaakiin oo sharaf leh buu ahaan jiray. Maraykankana wuxuu soo galay 2004-tii, waa waagii oo jareer Soomaali jareer oo laga soo rarayay oo qaxootiga Kakuma, dadkaas buu ku jira. Waa qof oo diinta Islaamka labiskiisa oo sidii muslim ahaan oo weligiis uu labisan jiray waay, oona weligiisa ciyaalka yarna inuu wax baro oo niidiisa ku jira oona sameyn jiray waaye. Weligiisana xanaag iyo oo ama kale Hataa haddii qofku uu wax xun uu ku sheego, asiga uu la qosli jiray le. Saas nin uu ahaayo. Qofka dadka hadalkiisa, hadalka oo dadka hadal kuma darsan jirin, nin social oo hadal badan ma asan ahaan jirin.
Maxay u dileen baa loo malaynayaa dadkani?
Horta Soomaali ahaan markaan ka hadlo naftayda iyo dadka u badan iyo xataa qoyskii asiga la dhashay oo walaalo isku dhow ee ilma adeeray yihiin, oo waxay u haastaan, anigana ka mid ah, waxaan u haastaa horta kuwa dileen waa midow, asigana midow waaye. Laakiin haddaad fiirisid, ninkan waa nin oo labisanayo waaye, sida muslimiinta u labistaan ayuu labistaa. Hadalkiisana accent buu leeyahay markuu luuqada Ingiriisku ka hadlayo. Qof walba oo Soomaaliya ama Africa ka yimaaday accent buu leeyahay. Hadduu ahaan jira lacag lana sii ama waan ku dilaynaa, horta Ramadaan ma aha nin oo diidaayo ma aha. Haddaad fiirisid, baabuurka way ka saareen asiga, xubna kuma dilin, qori habad kuma dilin, waa garaacitaan unbaa u sameeyey. Marka haddaad fiirisid, horta nin oo dhaawac dad u geystay ma aha, waa qof oo baabuurkiisa ka deg la yiri, wuu ka dege, lacagtana sii, wuu siiye, way dileen. Marka ani ahaanteyda dadka oo bulshada Soomaalida waxay isku raadsan yihiin laazima waxaa loo dilay diintiisa ama qof aan Maraykan ku dhashinin oo kalaa loo dilay. Waayo laazima qofka markay gurigooda aadeen, maxaa haddana ugu soo laabanaa? Haddana uu leeyahay ninkaas inuu dhintay inaan soo hubsado waayo. Marka taas horta shaki aan leenahay, laakiin Ilaahay aa og waxaa dhace. Qof hadda sheegi karo dhexdooda waxa ay dhex mareen lama sheegi karo, laakiin haddaan fiirino hadalka si ay u dileen, horta dad oo nacitaan u qabeen waayo, nacabitaan waa ku jira meesha. Waayo accentigiisa iyo diintiisa waxay noqotoba wax asiga loo nacaya baa loo dilay, wax kalena ma noqonayo. Labiskiisa iyo si u hadle, accentiga oo luuqada Ingiriiska ay ogaadeen ninkan nin oo Maraykanka u dhashay ma aha ama nin oo Muslim waaye. Labada shay mid ka mid bay u dileen si aan u arkayo aniga nafteyda, ay dadka badanaana saas bay ka shaki qabaan.